Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waa ninkii ugu horreeyey oo reerkiisa siyaasadda ka saaro. Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeyey. Dadku waxay yidhahdeen Xamso waa ninkii ugu horreeyey oo saxiixa ina Daarood ra-iisul wasaare noqon. Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeyey oo saxiixa inaan Abgaal madaxweyne noqon. Niman yahow, saa og tihiin, dowlad baa jirtay oo la yidhaahdo Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Siyaad xoogaa maalmihiisa u dambeeya waxaa la sheegaa 88-kii wixii ka dambeeyey in xoogaa baraagaduug iyo xoola barays iyo dugsiyo qur-aanoo la gube iyo waxyaalabaa dhacay. Niman SNM la yidhaahdo iyo niman SSDF la yidhahdo baa ku dhiiraday. Hawiyaha hadhoobay yimaadeen. Marka xoogaa shabtu dhacdo, wixii dhima rabay dhintaan oo Hawiyuhu yimaadaan mogta. Markaasuu meesha belelqa iyo dagaal saqarjaan iyo ku bilaabaa. Marka hore kuma dhiira karaan. Marka koonfurta markii la joogay, isagoo Hawiye qaxoo Rooma joogaan, niman Xawaadlahu Farjanno USC ka asaaseen ku qabso ku qadimiisada. Nimankii Hawiye waa nugula daarteen. Marka wixii dembi dhacay, wixii dad la dilay, wax la yidhaha dhacay. Marka dadka ugu badnaa Isaaqaa dilay. Waa lees hasuuqay, hasuuqi Boorame, hasuuqi Burco, hasuuqi Hargeyso, waxa waaye meel walba, hasuuqi Jubbooyinka, hasuuqi Beled Xaawo. War yaa idinku daalina. Horta gacantaa layskula tegay. Fuustadii marka Habar Gidiraa loo riixay. Dagaalkii markuu dhammaaday, dadkii dagaalkii markuu dhammaaday, qof walba wuxuu dili kara dilay. Dilka ugu badanna Isaaq caraysan geysteen, lambarka labaadna Daarood uu ahaa. Hawiyahu marka beleeqay sameeyeen bas. Marka dhan wax la dilaayo ama dowlad lala diriraayo ma joogaan mogto. Kasaa maanta rabaa inaan idinka dabageeya. Marka markii laislaay, rifaysaa la kala gashtay. Waxaa la annagu waa go'aynay, annagu go'imaynaa la kala aaday mogto. Habar Gidiroo marka qabaarmoogoo gadaal ka timida, markii la diriraayo, marka colka magaalooyinku waa iskala baxaa, banaanka ku diriraa. Habar Gidir qabaarmoogoo jugta kusoo kacdaa, magaalooyinkii banaankooda lagu diriraayo bililqo u galeen. Fuustadii ayaga lagu jalleeciyey. Markii Jabuuti la tago, dowladda aas-aasay, waxaa la yidhi Habar Gidir waa dembiilaha ugu weyn. Isaaqii marka 10,000 hal maalin dilay oo hasuuq geystay, waxaa la yidhi waa dhibane. Habar Gidir oo firaasho iyo sariiro qaadatayna waxaa la yidhi waa dembiile. Horta baasha meeshay laadahay, waxaa la yidhi muxuu haddayna madaxa ka toosin majaa kama toosaan. Bahasha marka waa la kala gidiyey, dhinaca kalea loo rogay. Gacan ku dhiigle wuxuu noqday dhibane, sariir firaashka dafa wuxuu noqday gacan ku dhiigle. Bahasha marka dhinaca kalea la isku dabamariyey. Waxaa la saxiixay marka waagaas Habar Gidir adduunka inta ka dhiman inayna noqonaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaan dembiile ahayna la yidhi. Marka waxaan dembiile ahayna la yidhi Abgaal Cismaan, oo markii la dirirayo maba joogin. Hadday joogaan madaxweyne ku-xigeenna ahaa inuu Siyaad Barre la socdeenoo dadkii la laayay ka mid ah, waa dhibanayaal, dhibanaha xukunka ha loo dhiibaa la yidhi. Marka fiiriya, nimankii Isaaq waxaa la yidhi gooni ha loo naas nuujiye, waa dhibanayaal. Abgaalna waa maskiin aan ka qayb qaadan wixii dhacay. Ee madaxweynaha asiga basaa lagu aamini karaa, ninna xabad ridi karo madaxweynaha Soomaaliya lagama dhigi karo. Fiiriya marka meeshuu Xasan Sheekh Abgaal kusoo afjaraan rabaa marka idin tuso. Habargidir marka waa taregareeyeen 15 cod, waa taregareeyeen 7 cod, waa taregareeyeen 30-kay gaari waayeen. Xisaab isku dhufteen. Marka ma annagoo Habar Gidir oo Cabdulaahi Ciise, Jenaraal Caydiid naga dhasheen aan 15 cod soo qaadno, markaasaa Abgaal Sambalooliye Caydiid qoriga sida loo rido ay bareena madaxweyne noqonayo? Haa, Habargidir marka ka rogo laba saar. War waa kuwa inaa xaan samaynaa. Xarakatul Shabaab Almujaahidiin samay, Xisbul Islaam samay, Maxaakiimta Islaamiga samay, Ahlusunna Waljamaaca samay, 15 cod rig. Intaas markay maraysay, wadaadadii ugu dambeeya suufiyada oo dhinaca isma qarxino ahayd, markuu Farmaajo ka afjaray wixii ka dambeeya, Habargidir waxay dhaheen marka wixii bangiya, wixii dabaqa, wixii hoteela, wixii maqaayada timajara mukoyfu ku jiro, caddaanka Soomaaliya noqonaynaa. Nabad xataa doorasho marka la qabanayo cidda ugu horeyso maamulka xilka wareejisaa noqonaynaa. Okay, diyaar. Habargidir markay arkeen marka bahashaan 15 cod ka badan meeshaan lagama soo qaadi karo, dad wixii la dilay waana laga badiyey, waana lagu shaambadiyey, markay arkeen Xasanaa marka fuustay loo riica. Hadda waa la keenay. Waxaa la yidhi Abgaal mar walba doorasho dhacdo madaxweynuhu iska soo qaata, wuxuu ku soo qaataane waa maskiin aan dadka waxba u dhimi karin.
Anu waxaan ka hadlaa taariikh jirta, waa aduu saa rabtuu fahan mog. Intaas markay maraysa Habargidir markay xisaabis ku dhufteen, waxay dhaheen Xasan Sheekh gacanta gadaalaan ka haynaynaa, daaha gadaashiisa habeenkii aan u sheegaynaa wuxuu biri hadlaynayo. Meeshii marka laga keenay oo guryaha la boobay iyo beera la boobay ahayd. Horta bal toogan Abgaal aan dadka nacsiino. Xasan Sheekh waa loo tagay, waxaa la yidhi Raas Kambooni iyo Ogaadeen iyo Axmed Madoobe haddaa cagta marina ka waran, waa diyaar. Xasan waa baxay, qoryaha laga soo qaatay. Waxaa la yidhi Xasanow, dagaal Shabaab haddaa gashid ka waran. Waa baxyey, qoryaha laga soo qaatay, Telegram ba lasoo dhigay. Waxa dhacay waa wallaahi ka rogo laba saar. Waxaa la yidhi kuwii Siyaad Barre horta ku dhiiraday Majeerteen ahayn, hadda waa jilcan yihiin. Asad Diyaanaa joogo, Cali Xooshaa joogo, waxaa jooga Ciise Riyoolo badanoo caraysan sida Jimcaale, Xasan Shire Abgaal. Xasanow, Puntland oo kibirka ka badatay haddaad budo baday ka dhigta ka waran. Marka wuxuu moogayaa Xasan Soomaaliya ninka shoob bara keeno weligiisba wax ma noqdaba. Xasan marka ma runaa ma dhaho war filadan waa idiin qabowday. Habargidir ayada kaarka iska gubtay idinku gubi waa garawaay, garawaa la aado, waa ogtahay. Gaalkacyaa laisku afjaray qab one saac, hal saac bes. Ciidanka dinima dukadaan miyaa? Waa dukanaynaa looga keeno. Horta ma aragteen kuwa ilka lahaynoo baraha bulshada soo dhigay? Waa dukanaynee, dinima dukada miyaa ka dhacda? War dini waa dukadaaye, meesha waa laisku xoog sheegta. Waa meesha bointiga u socda. Marka Xasan Sheekh marka afarta jiho Raxan Weyn waa ninka qaxooti Kenya uga dhigay. Fiiri, Raxan Weyn uu qaxiyey, Axmed Madoobe uu isku dayay, waa qaxi waay. Majeerteen iyo intii la degan uu isku dayay, waa qaxi waay. Baashi marka hadda waxay aaday xukunka ha laga ilaaliya, waa bahalle. Awal maxaa la dhihi jira? Waa sumaxaayo. Sumaxaayana ilka sida maska ay wax ku qaniinta male. Waayahay, hadda soo ilka libaaxa lama soo bixin, teendhada iyo hoolkay noo taallaa. Marka Soomaaliya fuustada dhinaca kale la isku gida. Adoo hadda fiiri nimankan Isaaq la yirahdo Hargeysa joogo, dowladdii Siyaad markay dhacaysay intay dileen Soomaaliya oo dhan haddii la isku dara ma dilin. Aabbaha iyo awooyaashaa soo weydiy haddaan adigu joogo. Marka waa nimanka keliyahoo dhowr kunoo qof hal maalin dili jiray nimankaas. Haddana maxay yihiin? Niman dhibanayaala la hasuuqay, ayaga dhibgaaray, gooni adduunka iyo Soomaaliya wax looga qaado, sida Yuhuuddii Hitler laayay oo ilaa hadda lacag qaadato. Ilaa hadda Jarmalku lacag u dhiibaa. Ilaa hadda 1940-kii ilaa 44-tii Yuhuuddii la dilay diyadooda ilaa hadda mar walba waa la siiyaa. Dhaqaalaha Jarmalka 50% Yuhuuddaa la siiyaa. 1940-kan aan xasuuqina. Marka Somaliland sidii oo kale Soomaaliya dhaqaalay ku lihiin, adduunka dhaqaalay ku lihiin. Oo nimanku waa la laayay bes, waa ninka ugu dil badnaay Soomaaliya. Marka baashan horta cadaaladba looma qaybin. Yaa la dilay, yaa isaga wax dilayba lama dhihinba. Kii wax dilay waa kii la dilo magdhowga qaadanaya. Kii gadaal ka yimid oo busta iyo daahmo guri ku xiran qaato Habar Gidra waxaa laleeyahay waa gacan ku dhiigle. Marka Soomaaliya horta hadday cadaalad u baahan tahay, Soomaaliya hadday siyaasad u baahan tahay, nimankan hadda laleeyahay hiraabka iyo waxaan annagoo markaan siyaasad ku jirnay oon adduunka la dhiilgaraynayna maynaba jooginba. Meel ay jiraan lama yaqaano, walaa dad jira mahayn. Marka xilli dambe from 2006 Cabdullaahi Yuusuf bes ay ku fac yihiin. Hadda waxay ku leeyihin siyaasadda annagaa dhalnay, siyaasadda annagaa wax nalaga weydiiyaa. Waa 2006-dii hadda. Hadda 2006-dii hadda waa ilmihii dhashaan weli qaangaarin ah, iyaga dhanba beled iyo siyaasad meel looga hadlo aa ugu horeysa kortigood iyo allahood hor iyo dib taariikh horeba malaba. Marka niman yahow, waxaan rabnaa nimanka Habargidir la yidhaha horta waa soo dhaweynaynaa. Markii ay ogaadeen dembi aysan lahayn markii la saaray, ayaguna ay dad kala saareen, Xasan Sheekhna waa u ekaay. 2023-kii aan anigu siyaasadda Soomaaliya miisaan saaray. Markaan miisaan saaray waxaa ii soo baxday nimanka Abgaal la yidhaahdo, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ugu dambeeyo xil weynay qabtaan. Macnaha waxaan arkay Shabaaba meel ka dagaalamayo, Shabaabkii soo raacaan, qabiilaa lagu duulaa, dad kala meeg loo haystaa, reere meel kale jiraa laga hadlo haya. Warshoo baras maxaa idin geliya? Cadali Warshiikh baad degintiin, luuqan baad ku jirtaan, Soomaali kale deris lama tihiin, Soomaali aad dirirtaan ma aragtiin. Niman Shiido la yidhaha bas oo adinka idin dhalo jareer weynaha basaa idinla degan. Dadkii soo dagaalamay kuma jirtaan, dadka qabiila waaweyn la dagaalamay kuma jirtaan, dadka dowlado la diriiray kuma jirtaan, dadka taariikh fogle kuma jirtaan. Geedishaa baa la sheegaa, asigana waxaa la sheegaa Talyaaniga in siidi loo noqdo uu Soomaalida wakiil uga ahaa jiray, Soomaalida iyo Talyaaniga inay xidid noqdaan. Fiiri, taariikhda hore waa taallaa. Marka Talyaani marka lala diriraayo oo la isqaqabanaayo, la isxiraayo, Gidishaam wuxuu taagan yahay siidiyaan la noqonaynaa, ayagana gabdha cadcad ahana laga guursado, ayagana gabdhaha la siiyo madmadow oo Soomaaliya. Waa Gidishaam, taariikhda Abgaal waa taas xilliga Talyaaniga markaa rabto. Marka baashaan ma taqaanin ee dadka weydiiya. War adiga dhanba 2015 ka teleefon gadatay, ka hor wax jiro maba ogid, dadkana ma wareysad. Duqowshaha la wareystaa, duqowshaha sida generaalka waayeelada maarag wax weyda adeero. Marka dadkan Abgaal marka siyaasadda 2006 sidee ku soo galay? Marka wuxuu ku soo galay sagaashamayadii ilaa 2000, ilaa 2001dii iyo twogii iyo threegii iyo fourgii iyo fivekii waxaa dagaalami jiray Mudug baa laysku hayay. Nimankan Majeerteeniya la yiraahdo iyo nimankan Habar Gidir baa dagaal ka dhexeeyay, ilaa Mareexaanka ku keen dagaal baa ka dhexeeyey. Dagaal markuu ka dhexeeyey, markii nimankan Habarta waxaa loo arkayay dad shoobaraystayaal ah. Shoobaraysta marka waxaa lagu jibi karaa walaalkiis maankaal ka dhergoo meeshaan fadhiyo. Abgaalka waa loo yeeray marka nimankaan Majeerteen uu yiri: "War anaga nimankaan dhibaan ku qabnaa, adunkuna dhibaa ku qabtaanoo Kaaraan sooma dhaaftaan, magaalada hoose markaad kasoo adeeganaysaan baabuurka waa inaa madaxa ka goysaan." Xaajiyada madaxa laga jari jiray, indhatiree madax ka go-an ninkaa arki jiray Habargidir inay dhacdaa madaxa looga gooyo hadduu qurxan yahay. Abgaal dhibkaas soo haysto oo kaydsanay u sokayso iyo CC iyo meelahaas baa marka la yidhi Majeerteen iyo Mudulood haddaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan qaadano waay, nimankan cadaadis hala saaro. Habartii marka heshiiskaas laga gaaray inta kasoo hoos baxday Abgaalkii lagdata. Haddana nimankan Cali Maxamed Geediya ugu horreeya siyaasadda soomaa, Nuur Caddaa ku xiga soomaa. Ka hor ma waxaa jiro gadaal markaa u qaadid ma jirto. Gidishaamo baa jiro asigana. Talyaaniga siidiya u noqonayna, gabar cad gabar madow ha lagu bedelo, aan isdhaafsano. Ninkan siidiga ha noqday gabar sii, adiguna walaashiis guurso. Wax la yidhaahdo weligaa ma maqashay? Way jiri jirta, wallah way jiri jirta. Abgaalaa keenay sheekadaas. Ninkii walaashaa guursado, adigana walaashiis guurso, kala bedel waxa la yidhahdo, reerkumaba dumaayo. Dhag xididaa la yaaba, labada ninba waa xidid, ilmo waxay isku noqonaan adaa taqaanidaa lagaa rabaa. Marka sheekadaas markay jirtay, yaa Cali Mahdi waa meesha laga raacay. Abgaale ganacsadu ahay, markaasuu yidhi madaxweynea noqona. Caydiid maxaa ka xanaaji? Waraduu dagaalba ma gelin, madaxweyne maxaa kaa dhiga? Maya, nimanka Daarooda waxay igu yidheen Hawiyaha kale waa dhib badan yahay, adinka ganacsataa. Waxaa waaye baawur shidaalay keeni jireen markii oo UC da xilligeedii Abgaalku shidaal, baawur shidaalay keeni jireen. Xawaadlay dhihi jireen igaarta igaar noo tababartaan rabnaa. Abtiyaalow, taariikh qoran waa fiidiyowga, haddaa rabtin waa idiin keeni kara. Xawaadle Maxamedow, waxaan idinka rabnaa igaarta igaar noo dagaal barto. Waa adduun, wallah waa soo joogna, oo billaah oo tallah oo kitaabka jaama waa soo joogna. Hadda maanta ma kaa yeelaa Abgaal, wallahi inuunaba kaa yeelin, maba kaa yeelaayaba. Laakiin igaar igaar meel qurulu liraa laisku haysta, biixiya haysta, biixi waa iyagu gudahooda. Igaar igaarta noo dagaal bartaan rabnaa, igaar igaarta noo dagaal bartaan rabnaa. Sambalsho markuu dhaha Caydidu naga dhaaf xabadda nagu bari dameerahoodaas. Maanta waxay kuleeyihiin carada annaga ka talino, cid kale ummadaba fadhino. Haddana Gaalkacyo lama tigi karo. Fiiri, war waxaas xukun lama dhaho, waa waqti dhumis. Xukun waxa la yidhaaho la raadiyaa 18-ka gobol oo Soomaaliya iyo degmooyinkaada, xukunkaada markuu ka shaqeey cirka iyo dhulka iyo baddu markay kugu koontaroolanta. Laakiin masaajid Cali Guduud adoon tegi karin waa taliyahana dhihina. Waxaana tiraahdaa Ilaahay baan sugaynaa waagii Soomaaliya dowlad yeelata, markaasaan tartamayna. Ya marka hal mid samee. Intaa markay maraysa Abgaalaan rabaana waxay ku faa'iidaan inaan u sheego. Abgaalu meel kale ha aadina, Soomaali kalena hadal ha ku darsana, idinkagama furno. Waxa afka ka sheegaysid waxaa ka muhiimsan dadku sidii ku yaqaanin, sidaa isku taqaanid ma. Inta aad degtiin horta waxaa ka hirgelisaa nidaam. Inta adinku aad degtiin, meel kale ha dambayso, nidaam la yiraahdo aan kala nabad galno, ciidamo nabade ilaalinaha la idiin diro, adinkeeda kala celiya. Nina dudublaha ku dhinta waa 2024 hadda cagafaa la geeyo, xaduudaa laydin kala sameeyey. Waxaa loo baahan yahay marka in aad tiraadiin inta annagu degno waxaan ka samaynaynaa nidaam, nidaamkaasoo annagana kala badbaadiyo.
Dadkana naga badbaadiyo. Waxaan dhisaynaa saldhigyo booliis, waxaan samaynaynaa maxkamado, waxaan samaysanaynaa ciidamo noo gaar ah. Marka adinku isbartaan oo nidaam la timaadaan, markaasaa baahasha meel kale ka fuli kartaan. Laakiin hal tuulo iyo hal degmo adoon xor ku ahayn, oon hal garoon diyaaradeed degaan adiga aad degto uu ku aalin, oo hal hotel degaan adiga aad degto uu ku oolin, dadka maxaa u sheegay adiga? Dadka maxaa u sheegay? Hal degaanoo degto diyaaradu ka haado aalaboor la ii sheeg, oo hotel la ii sheeg, oo maqaayad wax laga cuno la ii sheeg. Marka 2026 waxaaba tihiinba dad nolosha ka dhacsan. Yaa 2026 dadka u sheekeynaysin dad qiyaamo jira ma, dad dhala doono been meel loo dhigaa ma. Joor Abgaal shaqo kuma lahayn. Joor Xawaadlii Shiidle iyo dega iyo Gaaljecel oo lasla wada degaa. Magaalo dadka dhexaysa anoo kama hadlayno. Magaalo dadka ka dhexayso lama qiimeeyo adeer. Waxaa la qiimeeyaa Cadal, Warshiiq, Noorigood, Aadan Yabaal, Masaajidka Cali Guduud, Miir Tuugo, dhulkaasaa la qiimeeya. Dhulka adiga aad degtadaa la qiimeeya. Iska dhaaf hadduu meel dadkaa la dhexayso. Xamar ha xisaabinin, Dhuusamareeb ha xisaabinin, Beledweyne ha xisaabinin, Jowhar ha xisaabinin. Meel shan qabiil oo Soomaaliya laga soo helaa maba la xisaabiyaba. Gaalkacyo kale xataa lama xisaabina. Soomaaliya oo dhan aad degan. Meel adiga kaligaa aad degantaa la rabaa. Kaligaa adiga aad degantaa. Hadday rabto tuulo shan cid degantaa ha ahaato, hal kaligaa bis. Warwaaydi salaama, waqtiga annaga cuninaha. Dad aqligu macsaro iyo muufa ka gala aniga inaan la sheekaysto walaa diyaar umi. Anuu wiil Quraasha oo Xawaadle Maxamed oo la yaqaano inaan qof Abgaala la sheekaysto waxaas markaasoo war naga taga wareeca nawaalina annaga.